Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. Mama Bear here, Mama Bear. Shiqsigan qarmuune haddaad taqaano meel loo raaco, taleefon keliya un baanu u baahannahay.
Yaa idiin maqan? 20 sanaanu qaaq lahayna, yaa idiin maqan? It's only getting worse. Walaaqoyan baan idiin soo socon, lacagun ba idinku shaqaysaa Sacdiyo Meydhan iyo habraha nacas doqmaha ah ee kala cududaha waaweyn leh ee kala foosha xun ee baarlamaanka jooga.
Kenyaatigii baaba ka naxayba inantii yaray oo u hiiliyey. Waa ilaa 12 jir baan anigu isleeyahay. Waxaa la yidhi 9 jir, 10 jir, 2 sano u haystay. Calaa kulli xaal, dulayste cudur.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaama daawadayaal, soo dhawaada. Farxiyo Cabsiye oo haatan dhulka ka taagtay ninka Jiheeyaha walle carrigaas iyo Maraykanka waxbaa ka socda. Xaaladaha labadani bini aadan ama labadani qof u dhaxayso ayaa waxa ay noqotay xaalad isjiijiida. Farxiyo Cabsiye, sida muuqaalka hordhaca aad ka soo arkayseen, waxa ay dhulka si toosa uga taagtay ninka Jiheeye ahaa, iyada oo afkiisa amaba ilkihiisa qad madow ku soo shubtay, afkiisana si toosa ugu taagtaagsatay. Haddii tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaynaa oo noo sii share garee muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Anigu hadday rag iyo dumar isqabtaan, waxaan jeclahay ninka ragga inuu ka laandheereeyo gabadha, uusan la gogoosan. Balse ninkii Jiheeye ahaa kama uusan xishoon oo gabadhan waa uu la goosgoostay ilaa iyo xad. Muuqaalkaasi oo dhammaystiran ayaan ku hayaaye, ila daawe daawade. Muuqaalkaasi oo dhammaystiran ayaan ku hayaaye, ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. Mama Bear here, Mama Bear. Shiqsigan qarmuune haddaad taqaano meel loo raaco, taleefon keliya un baanu u baahannahay. Taleefon keliya hadaad soo siiso, inboxka noo soo geliso. Dadka waddankan uu necab yahay u dhashay iyo dadka waddankaa kale uu necab yahay, labada waddan ee North America ee jaarka ah u dhashay ayaa raadinaya, maadaama loo geeyey oo looga warramay nacaybka uu qabo, ayna ka warhayaan inuu gaari weyn la wareegayo. Waxaaba laga baqayaa dadka inuu jiirsiiyo gaarigan weyne xamuulka ah ee uu homelesska dhexdiisa ku yahay, ee ku dhex xaaro, ee ku dhex kaajo. Anyway, de waa ka taleefonka inboxka ku reeba. Yaa wixii la kala qaado ayaynu arki doonaa. Hablaha yaryarna way karaysanayaan ee Soomaaliyeed. No more silence. Thank you very much.
Yaa idiin maqan? 20 sanaanu qaaq lahayna, yaa idiin maqan? It's only getting worse. Walaaqoyan baan idiin soo socon, lacagun ba idinku shaqaysaa Sacdiyo Meydhan iyo habraha nacas doqmaha ah ee kala cududaha waaweyn leh ee kala foosha xun ee baarlamaanka jooga. Yaa they don't give a shit. Waxaa samaynaya waa inamadoodii iyo walaalahoodii. They don't care. Way idiin midoobeen. Marka ama wax iska celiya oo waxa weeye nimanka shaqo ka qabta oo is abaabula oo waxa weeye cid wax idinku dembi idin saari kartaa iska yar. Laydin heli maayo because waa dhamland. Waxba ma baari yaqaanaan, waxba ma haystaan, waxba garan maayaan. Dawar beesha caalamkana iska ilaaba. Wax idiin maqan baa iska yar. Beel caalam oo idiin maqan iyo cid kaloo idiin soo socotaa ma jirto. Walaa ceel baan idiin qodnayn, walaa cid kalaan idiin maqnayn. Marka ama sidaa ha laydinka haago oo gabdhihiina mustaqbalkooda, kuwaad gabdhaha dhali doontaanna kollayba bahalaa ka dhalaysaane, ila waa bahalahaasun waxaa wax ka dhalaysaane, ila rag ma haysataane. Hahiicaku markay weliba leeyihiin ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed. You have no rag. You never did. The last 40 years rag maydaan haysan, bahalaa haysateen dad u eg. Waa human devils, human devils, just like kuwa jooga wadankii magaca lahaa, wadanka reerka magaca leh. Human devils baa jooga. Soomaalidu Fircoon iyo reerkaasay ka soo qabaan. Waa human devils, okay? And then Dulayste oo Maraykan jooga, ballan waxaan kugu qaaday Maraykan haddaad rajo ka qabtay, Nasri Warsamow, inaad kursi dib uga hesho, you will never. Walaa kursi baad ka heli doontaa, walaa corporate Americaad shaqo ka heli doontaa. You better get comfortable inaad Uber fuusho. Fadara yahow, fadaraha kala jirin. Yaa waa kan gabdhihii raaya masaakiinta ahaa ayuu usoo dhigtay oo markaasuu waa kan meeye meeye. Such a pathetic man. Sug aan idin tuse. Waa kuwan hablihii.
Gabar Soomaaliyeed oo si weliba public ugu dhacay tacadigaasoo runtii ah wax aad looga xumaado oo arrin aad u foolxun ah. Tacadigaas inta la arkaayo kamid yahay dhacdooyinka hal iyo labada ah oo social media soo gaara. Waxaan aaminsannahay inay jiraan tacadiye ka badan oo boqolaal ah oo gabdhaha Soomaaliyeed u gaar ah oo dumarka adduunka jooga oo dhan aysan la qabin.
Kumayaal.
Tacadiyadaas waxaa kamid ah kufsi, waxaa kamid ah dil, waxaa kamid ah waxbarasho la'aan, waxaa kamid ah yasitaan, waxaa kamid ah Wax kastoo xun oo yani nolosha ka jira, tacdiyadaas gabdhaha Soomaaliyeed u gaar ah. Waxaan ka xumahay inaanaan maanta codsanayna cadaalad. Cadaaladdan codsanaynaana ay tahay yani wax aan xaq daruuri aan u lahayn oo dastuur iyo diiniyan baan u leenahay, gabadha inay bixi karto, danaheeda ay soo maamulan karto.
Gabdhahani iyay haystaan? Gabdhahani ma haystaan. Iyagaa reerkooda tii agoon dulaysta dhalay, hadduu doono uu marfash fadhiyo ama hadduu doono uu meelaha drugs ku qaadanayo ama uu ka tegayba intuu ku dhiijiyey uu ka dhaqaaqay, ila waa dulaysta eh ya, ila waa dulaystoo rag maaha. Rag baa mas-uul galaa. I fucking hate markay yidhahdaan ragga, ragga, rag. Inan yaroon jecloo Munasaar la yidhahdo, Munasaar fariin baan u diraya: stop using kelmadda rag. Rag Soomaaliyeed oo gabadha, rag Soomaaliyeed oo wax kufsaday, rag Soomaaliyeed oo wax dilay. War rag ma haysataan, niman dheh. Change your goddamn language. I love you, Munasar, but you need to get smart and change the word. Rag wax ma kufsado, wax ma dilo, wax ma boobo, wax ma dhaco. Muxuu ahaa? What are you doing? Anyway, and marka waa kan ninkii Nasri baan tusayaa. Waa ninkan dulaystahan weeye oo weliba berigii sida loogu heliya ada wiilka, ada wiilka, ada wiilka, ada wiilka la yidhi. Yeah, this is him. Yeah, this
Kenyaatigii baaba ka naxayba inantii yaray oo u hiiliyey. Waa ilaa 12 jir baan anigu isleeyahay. Waxaa la yidhi 9 jir, 10 jir, 2 sano u haystay. Calaa kulli xaal, dulayste cudur qabow yaa 46 jir buu sheegtay, laakiin dulaysta waa is yareeyaa, soo ma ogidin? Dulaysta waa is yareeyaa meel kastuu joogo, because dulaysta waa caruura wase moogta nooca dulaysta la yidhaahdaa. And dee kaba soo qaada 45 jirka la sheegayo inuu yahay xataa kasoo iyo 46 jirku sheeganayo kaba soo qaad. Thank you, habar yar. Da-dooda ma sheegaan because forever waxay doonayaan inay marba ilmihii yare ay arkaanba ay la jaan qaadaan. Hadduu 46 sheegtay, inanta yarna da' beena u qoray, isaguna markaa kolley ugu yaraan waxaa laga yaabaa 56 inuu yahay ama 10 sano wuu qarinaya at least, ma garanaysaa? Wuxuu doonaba ha ahaadee, dee qof buu ka weeye. Inanta yar waxaa la yidhi guribuu ku haystay, apartment building ayuu ku haystay. Hooyaday baa isiisay bay tidhi. Qoyan baa dhashay, masiiba ku dhacday kolleyba, tanoo kalaa dhashay aan idin tuso.
Kaaga hadlaya saddexda ragga uroon maa taqaanaa? Ya garabadhi galaas caanaa gabadh yaroo 15 jira. Saddexna waa laga ilaaliyaa: qaad, qaadiro iyo naa qaylo badan. Farmaadaan kaaga hadlaya saddexda ragga uroon maa taqaanaa? Ya garabadhi galaas caanaa gabadh yaroo 15 jira. Saddexna waa laga ilaaliyaa: qaad, qaadiro iyo naa qaylo badan. Farmaadaan.
Taasoo kalaa dhashay. Maybe tii dhashay inay tahay baaba laga yaabaa, tii dhashay inay tahay. Wax ma dhasho, bahal bay u eg tahay. You can tell dadka bahalka ah, it's no joke. Ilaahay baa dadka kaaga digaya, dadkaad wejigooda ka baqday ya waa dadka waxa weeyaan ka carar baa lagu leeyahy Ilaahay. Ya, look at that, look at that face, look at that face. Iyadu isuma aragto qof, iyadu ma fataalad baa. Saddex aragaa u fiican, gabadh yar, koob caana, galaas caana. Marka inantii yarayd ninkanaa lasoo siiyey halkan, malaa wuu xoogi jiray dee baan isiri, because waxaa la yidhi maalin kasta oohinteedaa la maqli jiray, every day oohinteedaa la maqli jiray. Markii dambe askar baa loogu yeedhay. Dee markaas weeye marka ay askartii sheekada arkaysaan, waad la socotaan sheekada dee, soo maaha?
Canab ayo?
Canab Daqsaar.
May aabaha runta magaciisa?
Aabeerta Canab Nuur.
Amuulize, muulize hiyo maswali.
Eega wejigeeda, ma taasa 14 jir xataa ma noqon karto, waa 10 jir baan isleeyahay.
Meeqa sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Haa. Ninkaan wuu ku qabaa?
10 bay tiri, haddana waxay tiri 20 sano because kiibay ka baqaysaa.
Huyu Na bado ndiye ako kwa birth certificate.
Xaggee 20 ku joogaa?
Hebu muulize mama
Dhalasho beenu usoo sameeyey.
Baba ameniambia anaitwa Nur. Hooyada magaceeda?
Hebu nisaidie hiyo birth.
Aniga 10 bay ila egtay.
Baba anaitwa Nur. Ume amemuoa.
Anyway, ilmihii yaraa waa laga kaxeeyaa la yidhi. Waxa la geeyey dhakhtar baa la geeyey. Waxa la ogaaday inay uur leedahay, cudurna wuu qaadsiiyey, jabti iyo syphilis iyo maaqambeliya baasuu qabay. Dee ila waa waxaa meel kasta gelinaya eh. Waa fadare, waa mayikole, maaha inuu waxuu fuulo doonayo.
Waa bukaan weeye, bukaan meel kasta ayuu gelinaya shaaxidka qurmay, noloshiibuu ku qurmay. Waxaa noloshaysaa ugu wada qurmeen isma oga, waa cudur soconaya. That's why I guarantee you, car ku dhaha inta gabadh dulayste noocihii shukaansaday. Dulayste ma doona inaad iska baacsato. Waxaad ku tiraahdaa markuu ku shukaansado, "Okay, you wanna get married? Ma doona inaad guursato? Waynu isa soo baadhaynaa." Anigu nin aanan iska baadhin xanuunada, ma garanaysaa, sexual transmitted diseases oo dhan aanan ka baadhin guursan maayo. Labadeennuba hal dhakhtar baynu wada tegaynaa, waynu isbaadhaynaa. Dib dambe telefonkuugu soo celin maayo. You don't even need to use Fadxiya anymore. I know hablo badan baa Fadxiya isticmaala. Fadxiyay daaraano, markaasuu yidhahda, "Habartan baas naga dami," wuu isku buuqaa moogta. Kowdhe, anigaba iska kaydaa. Waxaad samaynaysaa, waxaad odhanaysaa, anigu su-aasha ugu horeysa inta inaan isshukaansanaan kuusii sheegaya waxay tahay, ma doonaysaa inaad iska baadho cudur? Because anigu nin aan maba rabo xataa inaan la sheekaysto, waqti iskaga lumiyo nin aanan bal marka hore labadayaduba isbaadhin. Because anigu waxaan wuxu shukaansanayaa, ayaad odhanaysaa, anigu waxaan wuxu shukaansanayaa inaan guursado. Ya anigu waxaan wuxu, because waa laga yaabaa inaad jeclaato, ma ogtahay, oo dee u duuba, u duuba dulayste. Waa laga yaabaa inaad dee jeclaato qofka aad albaabka ka furto. You never know inaad jeclaanayso. Mar haddaadba albaabka shukaansi ka furto, you never know. Waxayna hodayba waa jacaylkan indho la-aanta aynu, ma garanaysaa? Markaas mar haddaad qofkii jeclaato, all bets are off. Ma fahmaysaa? Marka ugu horeysaad odhanaysaa, "Well, waxba kama qabo inaan ku barto, laakiin ma doonayo dee inaan, waa suurtagal haddaan kula sii sheekaysto inaan ku jeclaado. Intaynaan hadalkaba yaa labadeennuba aynu isbaadhno." Yaa iskuma anaa warqad kuu soo diraya waxaa hadduu ku yidhaahdo, "Ha, don't, never allow it." Warqad bu email baan kuu soo diraya dhakhtarkayga intaan tago. At the age of AI, never fall for that crap. Dhakhtar baa wada tegaysaan, yaa labadiinuba dhakhtar baa wada tegaysaan. Markaasaa laydin wada baaraya, markaasaana laydin sheegaya. Dulayste xataa hadduu isleeyahay cudur ma qabtid oo aanu nooca isma hubo, isma hubo, faryaro bidix buu ka baxayaa. Kowdhe, dulayste noocaan u bixiyey, of course ninkii iska dhex arkay isagay jirtaa. Haddaad iska dhex aragto, it's not my problem. Dulayste nooca isagaa iskaga xusuusiyey. Dulaysta beryahan waan iska daayay mogta. Anyway, dulayste noocaan u bixiyey waa kanoo miidhan every day. Hadda markaad istiraahdo ka aamuna oo tiraahdo iska daa, waxbaa ka hadlin, wallaahi ma jecli inaan ka hadlo. Ilaahay wuxuu ogyahay ma jecli inaan ka hadlo, because waxaan u jeclay inaan ka hadlo, I have so many great things aan doonaya inaan ka hadlo. I rather inspire you, wax wanaagsan inaan idin sheego, idinka farxiyo, idinka qosliyo. Laakiin dulaysta dee wuxuu doonayaa markaad intaad ka yara aamusan tahay, wuxuu ku mashquulayaa carruurtii. Yaa carruurtii u maqan markaa? Ila waa we have to keep saying qayladhaan waa wareey, qayladhaan.